Aabbaha iyo nimanku aqoon indhaha iskugu qabay yidhaaheen. Markaa arkaysid Cabdikariin Guuleedkii Erir Samaale ee reer Hargeysa soo dhaweeyanoo caawa Muuse Biixi garbaashaayo, xafladdii Muqdisho ee Somaliland oo la bannaday, bangigii Soomaaliya oo baranbara ku dhashay oo lacagtii la kala qaatay, Xasan Sheikh oo is yiri diyaaradaad raacraacaya ama Daaroodku ay Yurub iyo Ameerika kugula bannaan baxaan. Adiga baahashii irireysneed iyo gurbaankii nimankii Daaroodkana qafulii furalay qaateen, irdihii iyo safaaradihii iyo gaaladii iyo bangiyadii iyo deeqbixiyihii soo wada xireen. Halkaas markay marayso xaalku waa bariga dhex. War soo dhawaada, waa barnaamijka habeenlaha caawa, waa iska qaraxa waaliya. War la qabaa xiise ma leh, waa ogtihiin. Wiil dhinaxoo xataa Maraykanka ka sharaxnaayo, Farmaajo xamaraan ka saara, Muqdisho waa goofkayga dhihi jiraa la yidhi. Waryaa, adiga Maraykan waa u sharaxan tahay, arrimaha qabiilkan waa ku kaambeyn karaysaa maho. Marka ciddii horta geedkay fuuleenba gadaalay ka jareen qab. Gaalkii caddaaya xataa akhriyaa soo dhaha Muqdisho anaa leh, hataan filada ka soo saara. Haddana Soomaaliyaan ahaa laleeyahay, waa codaa laga raadina Minneapolis. Waryaan war idinku daalinina, waxaa ogeedeen ayadoo Irir la sameey, Hooley iyo Daar Cali Suuna isku haystaan, Hargeysana aad looga soo dhoweey, Laascaanana dagaal ka socdo, ergeyna la magacaabo Somaliland soo dhoweysay, 1 milyanna Muqdisho laga dhiiboo la yiri Garowe la soo gubo, nacala aabeed ku yaalle. Bangigii Soomaaliya lacagta ku jirtay la kala qaatayo. Dowladdii hore waad ogtihiin, dalkaan leynahay oo xisaabta waa la soconaayo. Dekadda Muqdisho 9 milyana nooga imaan jirtay dowladdii tan ka horraysa waa. Haddana bilo ka hor lixaa ka imaan jirtay, hadda saddexay maroo haysaa. Bangigii baranbaraa gashay, baranbaro aqaanadaha haddaad gacanta geliso caarad waxay dhiji jirtaa kaasoo raaca. Bishii hore hadda waxaa la dhahay 3 milyan iyo baraa soo gashay, ciiriinkaa lagu qaybsaday. Sagaalkii dekadaas ka soo xaroo jirtay dowladdii hore jaani ciri maali dhigta lama hayo. Aabbaha musuq maasuq horta qabso. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago Cabdikariin Guuleed inuu TV-ga yimaado oo Muuse ku dhiirado, annagoo og wixii loo magacaabay iyo sidii Somaliland u soo dhoweysay. Maxaa keen? Wax kale ma keenine, qolyihii lala dagaalsanaa irdihii soo xiray, meel loo dhoofaa la waa, meel lacag laga qaataa la waa, meel dayn laga soo qaadaa la waay, cid lala kulmaa la waay, Ingiriiskaa layska celshay. Xaalka jiq markuu noqdo waa laisbedelay. Waxaa la yidhi Irir warnimiyow meelna ma geynaayo, haddii qoladan Daarood lala diriro ina wax la cuno la waaya laga baqaa. Haye, Cabdikariinoo marka hadal Muuse cawada u labalabay. Muuse maalin dhexdaasuu hadlou yidhi Garaad Jaamaca aabbihiisaa xuduuddan jeexayo, adeerkiisa mataqaanay Somaliland wax ka dhisayo, waa baxaa yeelima. Cabdikariin Guuleed marka caawa wuxuu yidhi Muusow adigaba yaa kaa yeelaahuu yidhi, dadka Soomaaliyeed waxay isla dhisteen oo dowladnimahayo adinka qayb ka ahaadeen, waa ka baxaa, adigaba cid kaa yeelaysa mala yidhi. Waryaa, Somalilandna waa Soomaaliya. Waxaa dhawaaya Cabdikariin Guuleed yaa ninkii loo magacaabay isku keenidda Irir. Saasuu yidhi caawa, anaa dhegaystay, laygama sheekaynayo. Somaliland wax la yidhaha ma jirto dhahay, adinkaa dhisteen waa baxaynaana ma laydinka yeelayo. Xafladdiina xalay in la cunaa ogeeda. Marka xaalku jiq waay ayaantan, xaaladdu waxa waayeen askar soo qabo waa Shabaab dha dadka ku mashquuli. Habeenkii markii la seexdo waxa waaye kuteendhar meel yaallo hub ku xaray ee isla adugu ka soo fur ee waa qabtay dheh, maren habaabin. Wax kale oo lasoo qabta meeshaan waa la waay. Dagaalkii Garawa waa soco waa, irirnimadii waa soco waysay, waa la dhoofi waaye, dayn meel laga soo qaado waa la waayey. Hadda waxay marayaan marka Soomaalinimo wax dhaama la waaye. Mar dambe wax idinkama sheegayno. Somalilandna waa gobol saas cawada Iriraa taagan. Irir cawada waxay taagan yihiin Somaliland waa gobol Soomaaliya ka mida, Garawana waa caasimadda Puntland, Puntland waa dowlad goboleedka hooyada federaalka Soomaaliya. Xaflad Soomaaliya lagu kala goynaana Muqdisho laguma qaban karo. Saasay caawa xaalku maraysaa. Bishii hore maxay ahayd? Irirana la yidhaahdaa, Hargeysa annagaa iskale, Muqdisho annagaa iskale, fartaan doonaan qoraa, aniga waxaas layma sheegee ma ahayd. Marka saxbiyaalo markii wallaahi Xasan Sheekh diyaaradu raaco wuxuu yidhi wardaarood qurbo kasta iyagaa jooge, bannaanbax iyo gurguurta soo dooni mayna kama siiye, xafladda iga bannada, iga bannada, xafladda iga bannada, haddii kale waa safar badanaye, ciddaan waa igu bannaanbaxaan, qurbay iiga horreeyaan. Bannad Cabdikariin Guuleedow u sheeg Somaliland waa gobole. Saasaa horta ka dhacday, saasaa horta caawa ka dhacday. Waxaanu marka ma soconaan markaa idin leynaa ee warka annaga naga soo dhegaysta.
Waxaad u malaysiin in wax laydinka sheegaa, ilaan waa iska xanuunsan tihiin mogta, in wax laydinka sheegaa aad bu u malaysiin. Waxaa jira marka runtii caayay u eg tahay, runtii beenay u eg tahay. Soomaalidii ma rabaan waxa loo sheegaa. War heer waxaa la maroohayaa inta hubba qaar ku jiro la qaado, konteynar meel yaalla lagu shubo, subaxii la yidhaahdo weriyaalow kaaliya iga duuba, xalayaan geliya waa ka soo bixine. Yaa xalayaan konteynar hub ku xareeye waa ka soo bixine, kaali iga duubay mare. War waxaan dad hantidan dadkii lahay aaween adduunka qof la soo wax la qabtay oo wixii lahaay lahaynin cidda loo sheega maaqan. Adduunkana wallaahi lagama yaqaano, adduunka lagama yaqaano. Adduunka waxaa laga yaqaanaa qofkaanan qabtay, gaadiidkaana waa wadayey, waxaana waa ku qabtaa ka jirto. Wallaahi in si kale lagaaga yeelayn. Cawo dhowo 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 dhow oo hadda isbuucii horaa magaaladaanan joogaa shil ka dhacay, nin Soomaaliya iyo nin kale. Qof qamri cabsan oo baawur wadana waddankan mamnuucuu ka yahay. Tusaalaan idin sii rabaa marka. Ninkii Soomaaliga markii lagu dhacay waa suuxay. Dadkii baabuurka kala watayna way carareen, waa cabsanaayeen, qamrigayaa laydinku arkinaysa dhahaan, dhalooyinkiina horey u qaateen. Boolisaa yimid. Booliskii markuu yimid kuwii cararayna waa soo noqdeen. Soomaalida waxay ku doodeen, boolisow dadkan way cabsan yihiin, noo xir wiilkayna aan balaasaa la saaray. Booliska wuxuu yidhi hadhow maxkamadda dhala aan ku geeyo ma haayo. Waxay dhihi karaanuu yidhi markaan cararnaan soo cabnay oo boolisku naguma qaban annagoo cabayna, waa beentiis. Marka adduunka caddaynaa ka jirto, baabuurkii, qofkii, hubkii, kutendarkii inaa isku keentidaa la rabaa. Laakiin kutendar adigu aa hub gelisay, waxaan dhihi rabtaa waa soo qabtoo qaraxuu sidoo shabaabaa lahay. Yaa u waday? Ninkii u waday aawa shabaab? Aawa darawalkii kutendarka? Aawa lugamuule? Yaana la wareerin. Xaalku meeshaasoo maraa, ha degdegin. Arrintaanu meelay u socotaa, meeshay u socoto ha iska gaarto. Fidiq fidiq iyo laablakac iyo cadiifad caloosha laga taliyo iyo waxaana jiranoo dadka loo sheegay iyo been la isku qanciye iyo waxaana soconayn iyo waxaasuma shaqaysanayo. Dadkaanu habeenkii markay seexdaan maaragtay waxay ku fikiraanay maalintii noo sheegaan xaa ka dambeeyo, xay noqon karaan, xaa qorshe eh, xaa ajante eh, ma ka fikiraanba. Ir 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 alale asigaa dabadiisii bannaan tahay oo ku dhahaa kunteynar qaraxa aan qabtay oo qofkii waday haynin. Asigaa nabad ilaalin laga yahaa, macawisle ilaali haysaa, asigaa laami lahayn, asigaa bangigii lacagta ka xadoo baranbara ku dhashay, isla asigaa raba inuu been noo sheego. Marka haddana uu yidhaahdo waa yeelaa iyo waa qabanaya, waa dhacaya, waa war Xasan Sheekh dowlad ka xun oo adduunkan soo martay, adduunkao dhan waay, Soomaaliya maahane ma jirto. Hadda kadibna sooma marayso. Kenyaatigii iyo Yugandhayskii iyaa la yaaban haddaa waxa dhahayo weligaayna ma arkin madaxweyne familkiisa fillada ku xareey iyo siidiyaashiis. Waa yaaban yihiin waxyaalaha ka mamnuuca dowladuhu ku dhaqmaba ninkan. Filladii hadda Soomaaliya ka dhexayso, Villa Soomaaliya eed, hadda calanka besaa jiro, wax kaloo Soomaalinimo filla kaa jiraa ma jirto. Gabadha curadda, wiilka yaraanka, sodaha, seediga, adeerka, eedada, intee lagu arka waxaas? Waxaasaad leedahay marka Soomaaliya ka dhexeeyaan, intee loo dhoofaa marka? Hadda waxay maray haddaan berri dhoofo daarooda igu banaanbaxa ee waxaan irir dhihi jirna ha laga noqdo, xafladii aan la qaban, Somaliland ha la caayo ay marow haysa. Hadda lacag lagu bixiyo hayo, isla kuwii shalay wadaa maanta caayo hayo. Shalay marka idinka harno idin dhahna marka idinlama caynayno, qaladaad noo arkayseen. Isla maanta annagoo weli baabuurkii kasoo dhex hadlaynaad noo imaateen idinkoo caynaya, haddana shalayna idinka ammaanaya. Janaalku weli baabuurkii ku dhex jira, kama bixin. Shalay markuu laa waraan wax irir liiraa ma aqaano, Daaroodna idinlama caynaya, iga taga orda idinku soo caaya. Hadda idinkii cawada Daarood ammaanayo, haddana Isaaq caynayo, waa isla adinkii shalay. Shalay adaa dhehaysa waa irir oo walaalkay oo Hargeysa waa dowlad gooniya, Daaroodna balaha ku dhacdo. Isla caawa adaa dhaha Daarood waa boqor, Somalilandna waa fallaaga, adigaa dhawaysa, waa isla adigii. Anigana waa ikana meeshaanaan fadhiyaa, mowqifkii shalan taagana. Dadka ha laga leexda, ninba degaankiisa ha loo dhaafo, ha la shaqo taga, nin walba gurigaada hagaajiso. War Xasan Sheekh adaa mas-uul lagaayo, macawisley ku ilaalisaa ciidanka dowladda, hubkoodii iyo naftoodii degaankaada lagu waayo. Soomaali u ekayno, Soomaali cowro ku ahoo uba ekayna, adigu Soomaali isku soo ekayo, cowraad nagu tahay isu soo.